Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan idin wadaa Binance spot trading tutorial. Waa cashar ku saabsan aan maanta aan baran doonaa sidaad uga trade garayn lahayd Binance-iga, si gaar ah spotka. Annaga mar walba aan soo galno Binance-iga, haddii aan doono trade, inta badan waxaynu xooga saarnaa spot trading. Spot trading uu ka duwan yahay sida investmentyada aan samayn jirno oo kale, ama ha noqoto conversion ama si kaleba. Marka waxaanu baran doonaa si practical. Waxaan kaloo aan isku dayi doonaa inta uu inoo soconayo muuqaalkan in wax badan aan ka sharaxo trading view kaaga soo muuqan doona xagga tradingka. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan maanta halka kale idinku baro hal istaraatiiji oo aad u fudud aan isleeyahay qofka traderka bay anfici doontaa inuu ka qaato signal. Waxaan kaloo baran doonaa qaabka aad ku samayn lahayd buy ama sell. So way fara badan tahay, laakiin maanta waxaan baran doonaa keliya buy oo by market ah iyo sell by market labadaba, iyo qaybta la yidhahdo limitka ayaan isla fiirin doonaa haddii Eebe inoo ogolaado, insha Allah. Waxayna markaa aynu fiirin doonaa sidaan ku trade garayn lahayn crypto. Today we are going to do crypto trading, insha Allah tacaala. So waxaa marka hadda aanu soo furnay akoonkeena Binance-iga. Waxaan toosan u tagaynaa featureka la trade. In waxaan kasii dooraynaa in spot trading. In spot markaad joogto spotka waxaa lagu iibiyaa oo lagu buy gareeyaa ama lagu sell gareeyaa lacagta cryptada ah. Haddii aad doonto lacag fiat even aad u isticmaali kartaa, laakiin hadda annaga ujeedada aan ka rabno waxay tahay inaan sameyno crypto trading. So marka trading wuxuu leeyahay noocyo kala duwan, mar lagu iibinayo by market, mar lagu iibinayo limit. So marka waxaanu fiirin doonaa siyaabaha kala duwan, inkastoo for today aan ku gaaban doono keliya inaan sameyno by marketka iyo inaan sameyno limitka. Qeybaha kale dib baan ka samayn doonaa. Waxaa kaloo aad aan isugu dayi doonaa inaan wax yar aan isla fiirino mid ka mid ah istaraatiijiyooyinka aan u isticmaalo crypto trading, kaasoo aan isleeyahay qofka bilowga ah waxay u noqon doontaa useful inuu isticmaalo inta badan. Waayahay, waxaan kaloo aan aad aan u dul istaagi doonaa inaan sharaxno dhammaan waxyaabaha markaa hadda naga hor muuqanayo, interfaceka kala duwan iyo mid walba isticmaalka uu inoo leeyahay iyo muhiimadda uu inoo leeyahay. Waxay ku bilaabanaysaa qaybta kore markaad soo furto naka tradingka ama trading viewga. Markaad soo furto this trading view, waxaa markaa kugu horeynaya halkaas waxaa kugu qoran lacagta mar walba kuu furan, chartigeeda ayaa kuu muuqan doonta. Hadda waxaa inoo furan lacagta ama coinka la yidhahdo Doge. Doge ama lacag walba halkaa marta waxaa loo yaqaanaa waa base. Halkaa wixii marana waxaa loo yaqaanaa quote. Waa base and quote. Mar walba waxaa looga talagalaya waa pairs, waa laba labo, waxay u shaqeeyaan laba labo. Markii aad joogto trading, mar walba waxaad isticmaalaysaa in pair. The pairskuna must waa in aadan different. Laba pair isku nooc ah systemkuna kuma jirto, mana soo qaadan karo, because laba lacag oo isu eg lasuma sarrifi karo ama laguma talagarayn karo. Okay, marka haddii aan rabno lacagaha kan inaan soo qaadan, xagee laga soo darsanaya? Halka kan, halkan ay yaalaan. Dooro ama search dheh oo raadi lacagta aad rabto ama aad prefer garaynayso inaad ku trade garayso. Okay, waxaa kaloo halka kan kaaga muuqan doona waxa la yidhahdo order book. This order book wuxuu ku siinayaa lacagta tan kuu furan, yacni dadyooga raba inay sell gareeyaan kuwa haysta iyo kuwa suganaya in hadda ay yani ay buy gareeyaan oo kale. So marka waxyaabahan oo guduudan waa dadkii oo soo offer gareynayo in markaas lacagtan inay iibsadaan. Halkaa dhexan waxaa yaala lacagta tan qiimaha hadda ay ka joogto suuqa ama qiimaha laysku raacay oo agree uu ka dhacay ama lagu heshiiyey ee lagu trade gareynayo. Waa halka kan hadda kuu muuqanayso. This price ayaa waxay tahay qiimaha isku raaceen, waa 0.20044 ama wax kale, yani waa isbedelaysaa mar walba. Laakiin kuwanka kore ayaa waxay yihiin waa dad markaa raba lacagta tan inay iibiyaan markay xoogaa kore usoo kacdo. Ilan qaacida waxay ahayd mar walba lacagta iska sii iibi markay sare u kacdo, markay hoos u dhac ay samaysana soo iibso oo soo buy gareyso. So marka these people are waiting in lacagta inay soo gaarto halkan, wayna fara badan yihiin. So marka all these waxay sugayaan markay ay soo gaarto lacagtan halkan.
Kuwa waxay halka, yani qof walba wuxuu dhiganayaa halka uu rabo. Marka waan arki doonaa see loo dhigtaa oo dadkan see laga mid noqdaa. Dadka ayagana hoosana laftirkoodu waxay haystaan order kale oo waxay leeyihiin: annagana waxaan sugaynaa lacagtan inaan iibsano markii ay soo gaarto halkan ama qiimaha kan. Okay, haddii marka aad rabto inaad ka mid noqoto dadka wax suganayana, waxaad qaadanaysaa orderka loo yaqaano limit. Haddii aad rabto inaad ku biirto dadka hadda yani lacagta ku qanacsan raba inay ku trade gareeyaan qiimaha hadda taagana, waxaad ku iibsanaysaa buy market. Marka labada waanu fiirin doonaa, limit iyo market, laakiin marka hore weli aan sharaxaad ka sii bixino Trading View naga hor muuqanaya. Kan waa pricekii hadda suuqa uu taagan yahay. Halkan waxaa kugu muuqanaya 24 saac hadda lasoo dhaafay lacagta tan, yani isbedelka ay samaysay. Mar haddii aad aragto calaamada guduudan minuska ah, this calaamada tan ee guduudan haddii aad aragto, it means lacagtan waxay samaysay daadasho, yani hoos u dhac ayay samaynaysaa waaye. Waxayna hoos usoo dhacday 12.63% ayay waxay samaysay lacagtan hoos u dhac. Waa coinka loo yaqaano Doge, wuxuu sameynaya hoos u dhac. The last 24 hours, 24 hours wuxuu sameeyey coinkan qiimaha ugu sarreeya uu gaaray waa intaa 0.23255 uu gaaray. Sidoo kale qiimaha ugu hooseeya uu gaarin wuxuu noqonayaa 0.19557. So marka qofka traderka ah inuu helo this information waxay u tahay muhiim, because wuxuu ogyahay coinkan waqtiga ugu habboon ee uu iibsan lahaa ama uu iska iibin lahaa, labadaba uu la soconaya waaye. Okay, halkan waxaa ku yaal waa time frame. Time frame wuxuu khuseynayaa this chart. Chartigan time framekee u isticmaalaynaa? Hadda wuxuu noo saaran yahay waa one day ama hal maalin. Waxaanu ka dhigan karnaa H4 ama 4 hour. Afartii saacba waxaa inoo samaysmay hal candle. Hadda waxay ka dhigan tahay 4 hour. That means halkii candle ama halkii shumac wuxuu shaqayn karaa muddo 4 saac ah. Haddii aan doorano one dayna, waxay ka dhigan tahay halkii candle wuxuu shaqaynayaa one day, waa hal maalin. Okay, waa one week u badan inta hadda noo muuqanayso. Haddii aanu furno this drop box, waxaan arkaynaa ilaa one month inaad geysan kartid halkii candle inuu ku shaqaynayo muddo hal bil ah. Waxaana u yar one minute. Waxaa inoogu xiga technical indicator waxa la yidhahdo. This technical waa meesha istaraatiijiyada looga soo darsado ama xarkaha suuqa looga soo darsado si qofku uu u helo signal saxan, kaasoo uu u adeegsan karo in suuqa kan uu go'aan uu ku qaato. Ma tahay waqti coinkan aan iska sell garayn karo? Ma tahay waqti coinkan aan sii haysan karo? Yacni waxaad go'aankaas aad gaari kartaa markii aad suuqa kan aad taxliiliso kadib. So marka waynu fiirin doonaa si fudud. Sidoo kale waxaanu fiirin doonaa candleladan. Candleladan waa shumaca suuqa. Xirkaha kuu muuqanaya waad iska qarin kartaa ama waad canceli kartaa xirkaha kan. Haddii aad ku dhifato halka kan cross, way kaa baxayaan. Very simple. Okay, so marka kuwa kan ee loo yaqaano shumaca ama candleskan ee lagu akhriyo suuqa, suuqan waxaa lagu akhriyaa shumacyadan. Yani mar walba aad aragto shumaca kan inuu yahay mid hoos usoo socda, suuqa kan wuxuu rabaa waa sell, hoos ayuu u soconayaan. Haddii uu kor u aadana, yani wuxuu rabaa inuu yani coinkaas kor inuu aado ayuu doonayaa. Marka waxaa marka jira some people ama dadka qaarkii instead ay isticmaali lahaayeen candles, waxay isticmaalaan waxyaaba kale. Aan arag marka dad baa isticmaala line oo kale. Lineka ay waxay leeyihiin waxaa inoo fiican line si aan u ogaano meesha suuqa uu marayo. Okay, qaar kale ayaa isticmaala waxa loo yaqaana area, as area inay u fiiriyaan. So marka waxay leeyihiin waxaa inoo haboon area. Okay, laakiin for me waxaa aad ugu trade gareeyaa candles, waa shumaca suuqa. Okay, intaa kadib saan u helno aragti weyn ama aanu ka dhigno shaashadeena mid aad u weyn, waxaa taaban karnaa labada arrows dhaafaya ayaan siinaynaa click. Markaas kadib waxaa ku muuqanaya in Trading Viewgu inoo noqdo mid aad yani u aragti fiican, uu inoo weynaaday. Okay, Iska yaray mar kale, waxaad ku celisaa originalkiisii aan ku soo celinay. Waxaan kaloo aynu samayn karnaa inaan furno daaqad kale cusub si markaas aynu u aragno halka markaas aan yani saan usoo falanqeysano si guud. Waxaan ku sameynaa duplicate si aan u furo shaashad kale. Kii halkiisuu i yaalaa. Marka waxaan rabaa this shaashad inaan soo falanqeeyo oo aan go'aan kusoo qaato, aan soo arko halka suuq uu rabo. Kadibna waxaan iman doonaa halkan, waxaanu samayn doonaa marka buy ama sell. Hadba wixii markaa go'aan inoo soo baxo ayaanu samayn doonaa. Okay, marka now let us do our analysis. Waxaan rabaa inaan sameyno waa short analysis, ma badin doono. Waxaan aadaynaa Cetos Trading View, waana weyneyneynaa. Okay, this Trading View marka halkan waxaa ku yaala waa tools. These tools waxaa looga shaqeeyaa suuqan, waxaa lagu ogaadaa ama lagu go'aamiyaa suuqan jihada uu rabo. Kan marka waa one of the tools aan soo qaadanay, halka kan aan soo dhiganay. Okay, suuqa marka sidada ku muuqanaysa, su-aal kama taagna, waa suuq down ah, hoos ayuu soo soconayaa. Suuqa kan ee Dogeka ah hoos ayuu soo rabaa. Waxay u badan tahay inuu soo gaaro ilaa halkaa. Halkaa wax kan waxaa yaala waa support. Support waxaa la yihahdaa halka suuqa in badan laga celceliyey. Suuqa kan inta yani inta jeer laga celiyay halka kan waa in fara badan. So marka waxaan soo qaadanaynaa rectangle, waxaan markaan saaraynaa this support oo aan u aragno in suuqa kan maalmahana soo aadan inuu soo gaari doono. Okay, so this is a support. Suuqa marka goormaan rabnaad inaan galno? Waxay ku habboonta marka inaan sugno ilaa halka suuqa kan uu ka imaanayo halka kan. Markuu halkaas soo gaaro, waxaan soo qaan trend line, waxaan ku calaamaysan doonaa. Markuu halkaas soo gaaro suuqa kadib ayaa waxay noqonaysaa inuu suuqa kan uu aado buygiisa, inuu u laabto. Marka this zone waa demand zone, waa zone lacagta markay soo gaarto ay u badan tahay inay ka laabato. Marka this zone waa zoneka ugu fiican ee laga sameeyo trade ama laga sameeyo investment in here. Marka saamka aan usoo falanqeysano, aanu fiirin sidoo kale indicatorkii aan sheegayay. Waxaad qori doontaa halkaas markaad tagto EMA, no, moving average oo cross ah, ama dooro moving average cross. This moving average wuxuu ka caawinayaa inuu ku siiyo signalka suuqa. Ma yahay suuqa kan mid aan sell ku dhifan karno, aan iibin karno, mise ma yahay suuqa kan mid markaas aan iibsan karno? Okay, marka reason loo yiri cross, yani labada xarig ee ku muuqanaya markay sameeyaan cross, markay isjaraan, waxaa ka dhalanaya signal, ama waa sell ama waa buy. Maxaa kaloo aad ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa this cross waa nine. Wuxuu markuu noqonayaa mar kastoo suuqu uu isjaro, haddii xarigan ee brownka ah, xarigan brownka ah markuu hoos maro, look here, halkaan fiirino, halkaan fiiri, waxaa dhacay cross. Waxaan soo qaadanaya ellipse, ellipse aan soo qaadanaya. This ellipse marka inaga caawin doonaa inaan si cadda aan u aragno crosska iyo markuu dhacay. I hope inaad arki kartaan this cross oo calaamada pluska ah ayuu kusii muujinaya. Marka waxaa dhacay crosskan, brownkii hoose ayuu soo aaday, greenkiina wuxuu aaday, ama waa light green, kor ayuu aaday. Suuqa marka wuxuu noqday waa uptrend ama wuxuu noqday suuq buy ah. Marka halkan waxaa ka dhacay another cross. Brownkii ayaa wuxuu aaday halka sare, ilaa hadda kor ayuu jiraa. Greenkii wuxuu soo aaday halka hoose. Now marka waxaanu haysanaa inuu suuq inuu bixiyey signal oo ah sell. Haddii marka aan rabno inaan haddana aan qaadano signal kale, we wait the cross. Waxaan sugaynaa markuu halkaa yimaado suuqa, kadib uu sameeyo cross, brownka kan hoos uu soo maro. This brown must be here, like here ayuu noqon doonaa. This brown colorka aan ka bedelo, waxaan ka dhigayaa brown Brownish, brownish. Okay, kaas baan qaato, aad uma muuqanayo, no problem. Okay, kana waaba greenkiisiiba. Sababta markay saa ay noqdaan oo this green uu korkaas maro and this brown uu down, hadda markay brownka ayaa kor jira. Haddii marka this brown uu hoos u yimaado and the green kor uu tago, cross uu dhaco, so marka waxaan samayn doonaa buy, waan buy gareyn doonaa halka. Marka waxaan ugu talagalnay waa falanqeyn yar aan rabno inaan ku sameyno suuqa. Then maxaad samaynaysaa? Waxaad imanaysaa halkaa adigoo markaas soo ogaaday lacagta iyo jaha ee rabto inaad markaas aad ay tahay xilli la iibsadoo kale. Then you come here and markay taagan tahay waxaad samayn kartaa, like, waxaad samayn kartaa oo kale buy market. Laakiin markay tahay noocan oo kale ay tahay in la sugo, waxaad samayn kartaa limitka. Marka hadda aan samayn doonaa, insha Allah tacaala. Before ana aado halkan, waxaa kaaga muuqanaya cross, isolated iyo grid. Halka marka hubi inaadan taagnayn, aad taagan tahay spotka, because markaan tagno cross wuxuuna aadinayaa margin, wuxuuna aadinayaa margin. So marka marginkana waa waxaa ka dhalanaya, you see, waxaa tagaysaa margin. So marka marginka almost leverage badan wuu leeyahay. Waxaana laga yaabaa in somehow interest iyo ribo inay ka dhex imaanayso. Marka ma aadi doono halkaas, laakiin haddii aan si guud aan u sharaxo, markaad joogto crosska waxaa laga wadaa markii lacagaha aad ku trade garaynayso ay yihiin, for example, markii aan sameynayno future trading oo kale, haddii aad cross dalbato, crossku waxay ka dhigan tahay dhammaan lacagaha marka kugu jira akoonkaada waxaa ku dhacaya liquidation, yani way baaba'ayaan haddii coinka aad qaadatay hoos u dhac uu ku yimaado. Laakiin markay tahay isolated, keliya walletkaas intaad ugu talagashay keliya ayaa macnaha waxaa ku dhacaya liquidationka ayuu gaaraya. Marka hadda kan kuma jirno. So marka now let us make our price marketka aan aadno. Marka for now ma samayn karaa inaan buy aan ku qaadano trade? Ha, waa very simple. Halkan imaanaysaa, lacagtu way noo dooran tahay ama waad soo dooranaysaa, labadaba waad samayn kartaa. Halka marka buy marketka waxba kuma dari karta, markaysaa waxba kuma dari, because marketka isaga ayaa si automatic ku gelina. Adiga keli maxaa laga rabaa? Intaad ugu tala gashay keliya geli, simple. Arke intaad $1 ugu yar, $1 even geli. Kadib waxaa leedahay buy Doge, that's all. Waxaad leedahay buy, waad buy garaysan. Muxuu ku market order fulfilled. Waa very simple, somaa? Waxaa sameys buy market. Okay, adoo hadduu dacsado waxay somaa. Okay, hadda marka waxaanu sameynay waa marka aanu soo falanqeynay kadib waxaanu sameynay buy market, yani waan iska iibinay, waxaanu iibinay Doge, very simple. Okay, haddii marka aan rabno inaan sameyno sell, maxaan sameynaynaa? Lacagtii inoo gadnayd ayaa waxaan fiirinaynaa qiimahay noogu gadan tahay maahane. Marka qiimo as leenahay alla lehe inagu fiican ayaan rabnaa inaan ku xirno only. Okay, marka hore aan fiirino sida uu u shaqeeyo limitka. Intaan sellka ka hor limitka aanu fiirino. Isla lacagta tan aanu ku sameyno limit with this money, limit aan ku sameyno. Okay, lacagta tan aan ku qaadano limit, limit ayaan qaadanaynaa, weliba annagoo qaadanayno buy. Waxaan leenahay lacagtan goormaan iibsanayaa? Lacagtan waxaan iibsanayaa markii ay soo gaarto, hadda waxay joogtaa 0.2000, sooma ma rabo. Markay soo gaarto kale halkaas 0.0976 oo kale, marka halkaas soo gaarto kale ayaan rabaa lacagta tan inaan aniga markaas aan iibsado. Very simple. Waxaad dooran kartaa laftirkeeda. Markii aad doorato, qiimaha wuu kuu soo galayaa, ama waxaad qori kartaa priceka, labada waad samayn kartaa. Arkaya inaad qorto waad heli kartaa, halkaad kasoo dooratana waad heli kartaa. Hadda halkaan kasoo doortay, simple, ama waad qori kartaa.
Haddii marka uu soo gaaro priceka, lacagtaadu waxay gelaysaa suuqa, laakiin haddeer orderku ma furmayo, wuu kuu shaqeynaya laakiin open maahan. Okay, lacagta marka tan waxaan ku rabaa ama aan doorta lacag kale, for example aan aadoo kale Pepe. Let us perform Pepe. Okay, waxaan qaadanayaa Pepe. Qiimaha hadda uu maraya waa halkaas, laakiin anigu waxaan rabaa inaan Pepeha inaan ku iibsado qiimahan oo kale 0.7745 oo kale raba inaan ka soo galo ama 44 ayuu ii noqday. Very simple. Waxaan leeyahay $5 ayaan ku iibinayaa Pepe. Amountiga aan heli doonana waa intaan ku muuqanayso. So marka waxaan leeyahay buy limit buy order created oo lagu sameeyey halkaa. Marka Pepe wuu ii samaysan yahay oo intaad aragteen oo Pepe ayaa markaa ii gadan. Waa marka oo orderskii aad imanaysaa Pepe, type aad ku qaadatay waa limit, sizeka aad u dirtay waa buy, priceka aad ku soo gashay waa intaa, waa 0.000744. Inta aad ka haysato waa 672,043 oo xaba ayaad haysataa. Total kaa baxday. So marka this market markuu qiimaha halkaas soo gaaro, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu activation uu kuu saaro. Waa very simple. Haddii marka aad rabto inaad sii iibiso isla isagii, waxaad maraysaa service keliya, dooro qiimaha aad yani aad ka rabta bis, qiimahaad ku rabtaa. Intaad annaga aan ku qaadan muxuu ahaa? Waxaa inoogu dambaysa 44, soo ma? Haddii marka aanu doono, waxaanu ku dhigin karnaa 755 oo kale. Waa very simple. Ayaad macnaha ayaad soo qaadanaysaa markaad rabto inaad dib u sell garayso. Markaas waxaa must ah in qiimihii yani uu kugu xirnaa maahane inaad yani aad ka dhigto qiimo taas markaa ka hooseeya, I mean qiimo ka sarreeya. Markastoo aad sell samaynaysa oo limit ah, waa in qiimuhu ka sarreeya qiimaha hadda uu taagan yahay. Markastoo aad dhigayso limit oo buy aad ka rabtana, waa in qiimuhu uu ka hooseeya. That's sharci. Okay, then waxaa marka aad samaynaysaa, imisa ayaa rabtaa inaad iibiso? Qiimaha waan kusoo xirnay. Haddii aad doonto waxaad iibin kartaa partial, haddii aad doonto all. Now waa 672,000. Okay, dhammaan baan iska iibiyo. Waxaan leeyahay allba, all ba iga iibi. Okay, waxaad leedahay sell. Waa sell order, waa created. So marka haddii mid ugu marka orderka aad dhigtay labadaba limitka waad samaysay. Haddii Pepe uu soo gaaro qiimihii hoose, wuu ku iibinayaa, qiimo hoose kugu soo iibinayaa. Then suuq wuxuu sameynaya sare u kac, waxaad ku soo iibsatay qiimo yar, waa buy at low. Markuu sameeyo sare u kac ee uu gaaro meesha aan ku xiranayna, si automatic asaa is iibinaya. Halkaa marka waxaa kaaga soo dhexbaxaya difference kaasoo kuu noqon doono your profit. For example, haddii aynu ku tusaaleyno lacagaha, haddii inkastoo aanan isticmaalin Solana oo kale, haddii ay noo ahaan lahayd, for example, waxaad iibsatay two Solana, waxaad ku iibsatay $100. Laba xabo waa $200 oo waxaa haysta oo Solana ah. Hadda waxay joogtaa 130, sooma? Haddii 200 aan dhigan lahayn oo Solana ah, you have two Solana, waxaa spend garaysay 200. Markay ay gaarto per Solana 200, 400 ayaad la bixi lahayd si automatic. Yani waxaa isku iibinaya systemka. Halkaa marka waxaa inoogu dhan qaybteena tradingka limit iyo buy market labadaba. Waxaan rajaa inaad fahanteen ee aad idiin caawisay. Thank you very much.